Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan qaybtan doonayaa inaan kugula wadaago waraysi gaar ah oo ku saabsan Soomaalida ku nool dalka Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey, wixii ay la kulmayeen, maxay ka barteen. Waxaan kaloo aan waraysigan doonayaa inaan diiradda ku saarno dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka tan iyo weerarkii Madaxweyne Trump, iyaga laftirkooda caqabadihii ay la kulmeen, jahwareerka ku dhacay iyo go'aanada kala duwan ee lasoo saaray. Ma dad gaara ayay saameyn ku yeesheen mise guud ahaan dadka? Waxaan rabaa waraysigan inaan uga mahadceliyo waqtigeeda Kawsar Muuse. Waxay ka mid tahay xubnaha Soomaaliyeed ee xubnaha yacni mas-uuliyadda weyn isi saaray, kana mid a dadka ku nool gobolka Columbus, Ohio, dalka Maraykanka ah. Kawsar waxay kaloo ay ka mid tahay ama ay tahayba xiriiryaha gobolka Columbus, Ohio iyo sidoo kale communitiyada kala duwan ee ku nool gobolkaasi. Soo dhawow, kusoo dhawow marka hore, Kawsar, Maracadde Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Thank you so much inay haysatid maanta ay casuntay Maracadde. Kaaga mahad celinayaa chancekaas la qaadanayno.
Adiga waan sidoo kale waan ku mahad celinaynaa iyo waqtigaada. Waxaan rabnaa inaan dhowr su-aalood, insha Allahu tacaala, aan ku weydiiyo oo ku saabsan halka aad joogto iyo wixii aad la kulanteen. Marka hore, Madaxweyne Trump warar kala duwan ayuu soo saaray, dhowr jeer ayuu Soomaalida weeraray. Arrintaasi bal marka hore macluumaad kooban inaga sii, tan iyo markii November hadallada uu soo saaray Trump iyo hadda oo December ay sii idlaanayso, sida xaaladda Soomaalida ay tahay.
Wallahi Marcadow, waa runta, madaxweynaha dalkan Maraykanka ee haddana lagu tilmaamo waddanka adduunka ugu xooga badan, hadallo badan buu Soomaalida runtii ku weeraray oo kala duwan. Muddo bil ahna weerarka hadda Soomaalida ku socdaa oo wax one time ma ahayn, marar badan buu Soomaalida attack gareeyay. Mararka ugu horreysay waxay ahayd inuu attack gareeyo the Congress woman, Somali first elected qof oo ugu horreeyay ee kursi ka qabta Congresska, aqalka Maraykanka, gabar Soomaaliyeed, Ilhaan Omar. Marka bilowga ayada unbuu attack gareyn jiray oo uu maaragtay weerari jiray. Markii dambena wuxuu usoo gudbay Soomaali oo dhan inuu weeraro. Marka weerarku wuxuu ku bilaabay inuu marka ugu horreysay uu si culus uu uga hadlo arrintan, isagoo dhahaya Soomaaliya waxaan kala laabanay sharcigii TPS ta, khaasatan gobolka Ilhaan Cumar ay ka tahay madaxda Congresska ay ka tahay. Isagoo gobolka weeraraya inuu dhaho waxaan kala laabanay sharciyadii. Marka weerarka halkaasuu ka bilowday. Sidoo kalena isagoo dhahaya Soomaalida waa dad xoolihii Maraykanka ee dadka taxpayerska ah dhacay, isaga oo ku tilmaamay dadka Soomaalida in ay yihiin dad halkan usoo shaqo tegay oo shaqadooduna ay tahay inay lacagaha dhacaan, waddankooduna ay ku dhistaan. Runtii arrintaas arrin argagax laheyd. Marka weerarka muddooyin badan buu socday oo kala duwan. Sidoo kalena madaxweynaha dalkan Maraykanka waxa uu nagu sheegay oo runtii uu nagu tilmaamay in aan nahay dad waddankoodu yahay dad waddan wasakha ka imaaday, waddan sharci dara ah ka imaaday, dad ayaga aan isfahmaynin oo dhexdooda aan isla shaqayn karaynin, micno aan lahayn, adduunka qashinka la iska tuuro iyo ayagu ay isku mid yihiin. Marka runtii weerarkaas baa jiray. Arrintaas inta haddaan kusoo kooba, intaas weerar ka koobnaa.
Aad iyo aad. Hadalladaasi kadib waxaa la bilaabay in ciidan ICE la yiraahdo ay yani bartilmaameysadaan Soomaalida iyo guud ahaan dadka kale ee ku nool dalka Maraykanka ee soo galootiga ah. Si gaar ahaaneed Soomaalida markaan eegno, ilaa iyo iminka Minneapolis oo aan ognahay inay Soomaalida ku badan tahay iyo halka aad joogto ee Columbus, Ohio, imisaa la xiray? Sideena weerarka ciidamada ICE uu u saameeyey Soomaalida?
Inta aanan ICE arrinteeda taaban, wax yar waxaan rabaa dhaqdhaqaaqyada annagaasa community ahaan aan sameynay inaan wax yar aan ka taabto. Runtii annaga gobolkan Ohio, markii madaxweynuhu uu nagu taageeray, nagu tilmaamay, markuu sheegay TPS ta in uu ka joojinayo Maraykanka, education iyo resources inaan dadkii siina baan maaragtay ka shaqeynay. Markii labaad madaxweynaha uu dhahay dadka Soomaalida ahna waa dad trash ah, waxaan sameynay tilaabo aad u qurux badan.
Waayo kelmadda dadka lagu leeyahay waa trash, waa dad Soomaaliyeed. Waddankan Maraykanka dadku luqadda Ingiliishka ku hadlaan, madaxweynahana luqadda uu ku hadlayo waxay luqad Ingiliisha. Marka annagoo cabsanayna in bullying ka dhaco iskuullada, meelaha dad ka shaqeeyaan, in maaragtay dhibaata ay ka dhacdo oo caruurtii isku isticmaalaan kelmadda madaxweynaha kasoo yeertay ee cayda ay foosha xun, inaan maaragtay sameyno waxyaala wacyigelina oo qurux badan oo dadka Soomaalida ah kusoo bandhigayno waxqabadkooda iyo waxyaalaha sharaftale ay sameeyaan. Marka waxaan ku guuleysanay inaan la fariisano mayorka gobolkan Columbus, Ohio, inaan dhahno Soomaalida maaragtay arrintaas way ka xumaatay, waa arrin sharafka dhaca, waa arrin bahdil ah, inuu ka bixiyaan jawaab celin. Waxaan kaloo ku guuleysanay the council president Shannon Hardin, council president Shannon Hardin, inuu isna hadlo. Marka waxaan soo qaban qaabiyey oo aan ka shaqeeyay aniga shakhsi ahaan inaan shirkaas qabto oo press release ka sameyno City of Columbus dhexdeeda, People's House, inaan isku keeno more than 40 elected officials gobolkan laga soo doorto, inaan kulligood hal meel isku keeno oo aan dhahno waxaa ka samaysaan falcelin madaxweynaha hadalka usoo saar. Runta arrintaas waa ku guuleysanay. Waxaa ka hadlay mayorka, city councilska, Somali elected officials iyo aniga communityga matalaya iyo dhalinyaro kale, wiil aan saaxiibanahay isagana active ah oo Maxamed la dhaho. Marka arrintaasaan kasoo shaqeyno, ku guuleysanay. Isla markiiba waxaa bilowday newsku warkii aan sheegnay ee Soomaaliya inaan nahay healthcare providers, doctors, engineers, dad wax bartay oo elected officials leh. Isla markiiba newsku wuu qaatay, warkii baa la qoray, social media la geliyey oo laga soo daayay local newska oo all of the place, radio laga soo daayay oo meel kasta. Marka waxaan ku guuleysanay inaan buuqii cayda ahaa oo nagu socday dagaalkii aan ku bedelno mid fiican oo Soomaalida heerka ay gaareen, dad tax payers inay yihiin, close to Minnesota 6 million lagu qiyaasa inay bixiyaan sanadkii, Ohiona sidoo kale inaan nahay. Marka dagaalku uu naga yaraado markay noqoto society ahaan.
Marka ICE iyo dadkii ay xireen, marka la eego Minneapolis ilaa gobolka aad joogto ilaa iminka wadartooda?
Maxaa dhahday?
Ma la hayaa wadarta guud ee Soomaalida ilaa iminka la xiray?
Walaahi horta walaalo, horta Ohioan ku bilaabaya, maadaama Ohio aan la ka shaqeynaya arrintan, dadka hadda ka shaqeynaya oo task force teamka ka kamida aan ahay. Niyow, ilaa iyo hadda dadka horta oo Soomaalida ah oo la xiray annaga ma badna. Shalay mara isla joognay guddiga qaybo kala duwan, waxaan ku qiyaasnay 6 ilaa 12 qof. Dhibaatada keenaysana tirada saxda inaan helin waxa waaye, annaga hadda 3 days oo nagu socdaa dagaalka iyo buuqa. Marka 3 dayskaas, marka qofka la xiro, faraa laga qaadaa, waxaa la soo geliyaa websiteka dowladdu ay leedahay, Homeland Security u samaysa dadka la xiro oo deportationka loo diyaarinayo. Marka websiteka inuu systemka qofka soo galo, it takes close to 12 hours to 48 hours. Marka waxaan sameynaynaa hadba pagekan ku laabanaynaa si dadka magacyadooda aan Soomaali, dadka Soomaalida ah aan u fiirino. Marka runtii markaan xisaabinay dadka ku jira Soomaalida ma badna oo waa dad yar. Marka hadda qiyaas ahaan Ohio ilaa five ilaa, waxaan dhihi karnaa ilaa 5 ilaa 12, ilaa 6 ilaa 12 baan hadda ku qiyaasayna.
Ohio oo keliya marka intaas?
Ohio oo keliya, ha. Marka dhibta keenaysa waxa waaye
12 saac ilaa 48 saac ay qaadan kartaa.
Ha, systemka waxaa laga yaabaa dadka ugu badan oo hadda listigooda aan aniga hayo oo aan arkay oo aan maaragtay aan indhahayga aniga saaray oon tiriyey, waxay u badan yihiin Mexicanka communityga iyo mataqaanayay Hispanic community overall ay u badan yihiin. Waddamadan dariska ah ba aad maaragtay xoogga loo saarayay oo ay aad u xirxiraayeen gobolkeena. Marka Soomaalida runtii ma badnin.
ICE marka la eego howlgalkooda, marka yaa target u ah? Ma Soomaalida eegayaan? Ma gabadh xijaaban bay eegayaan? Yaa target u ah marka la eego howlgallada ay sameynayaan ciidanka ICE?
Horta markii oo howlgal la sameynayo, howlgal kasta wuxuu leeyahay laba weji. Marka howlgalka oo hadda Donald Trump sameynayo, madaxweynaha hadda xilka administration ku fadhiya waddankan, marka la akhriyo oo dadka oo cilmigaas sameeya ama cilmiga baara ay akhriyeen, waxay ogaadeen inuu yahay shaqadan mid ku saabsan xoogaa mid cunsurinimo ah inay tahay oo midabta koor iyo naceebka dadka colorka ah oo sida madowga ah, people of colors la dhaho, dadka oo brownka ah, dadka immigrantiga ah, naceeb ku salaysan in uu yahay baa la ogaaday. Maadaama Aysan ku kala saarayn dadkii sharci ma haystaa iyo sharci ma haysto. Hadda Minnesota kale waxaa ka dhacday dad US citizens ah in la xirxiray oo waddankan ku dhashay oo ku koray. Waxaa ka dhacday the congresswoman Ilhaan Cumar wiilkeeda oo ku dhashay waddankan Maraykanka gurigiisa in la tagay si loo fuduudiyo in lagu dhahay, "Keen ID-gaaga, ma US citizen baa tahay?" Marka waxay ku tusinaysaa xoogaa wax cunsurinimo dagaal la xiriira inay tahay. Dadka targetka u ahna haddayba ku arkaan inaad colorkaaga ama xijaabkaaga ama luuqadda accentka aad leedahay ama inaadanba ahayn qof caddaan ah, right away waxaa kusoo dhacaysa ninka police officerka ICE ah, "Qofkan qabo" baa kusoo dhacaysa. Marka qofki isla markii buu qabanayaa. Qofkin hadduu sharci wadanin ama uusan maaragtay markaa gaari ugu jirin sharcigii, waxaa dhacaysa in maaragtay qofkii la xiro oo kadib lasoo daayo markii la ogaado sharci inuu leeyahay. Marka dadka hadda waxaan leenahay sharciyada ha qaataan. Dadka ugu badan ay runtii aad u target garaynayaan hadda waa maadaama madaxweynuhu Soomaali, Soomaali, Soomaali dhahay, Soomaalidu waa target, laakiin sidoo kale waxaa target dadka Hispanic communityga iyo Haitianka oo madaxweynuhu aad u nacay. Dadkan Haitian communityga la dhaho ayagana dega North America ayagana maaragtay target.
Aad iyo aad. Marka waxaa kaloo isweydiin mudan, Minnesota marka la joogo, waan ognahay dad badan baa lagu xirxiray, lagu dhibaateeyey. Dhinaca kale marka la eegana, waxaa la yidhi laba laba ICE baan la dagaalamaynaa bay yidhahdeen Soomaalida. Mid waa kii barafkii caadiga ahaa, midna waa midkan ciidanka ah. Dhinaca kalena waxay sameeyeen baa la yidhi inay meel isugu yimaadaan oo kafeegooda iyo shaaxooda ay cabaan oo Trump ay sida ay ugu jawaabaan. Tallaabo noocaasi oo kale ama jawaab noocaasi oo kale ay Soomaalida sharciga haysatay ay sameeyeen ma jiraan, mise kii sharci haystay iyo midka kaleba waa bartilmaameed?
Walaa horta waxaan sameynaynaa technique aad u fiican. Minnesota wax badanaan ka faa'iidna hadda annaga ree ahaayanahay. Iyaga techniquega iyo qaabka u shaqeynayaan, protocolka u shaqeynayaan, xiriir baa naga dhexeeyey oo maaragtay waxaan ka qaadanaynay macluumaad aad u fara badan annaga aad uga faa'iidnay. Waxa cajiiba oo kale, dadkan Maraykanka ah, dadka caddaanka ah waa dad oo maaragtay u diyaarsanba wax emergency marka ay dhacaan, maadaama hadda Maraykan, madaxweynaha Maraykanka waxa uu sameynaya xaalado emergency oo degdeg ay tahay. Always ayaga waa dad diyaarsan waayaan. Mathalan haddii qof si xagdara lagu dilo oo dowladdu aysan maaragtay ka hadlin oo kale, dad united oo progressive la dhaho baa jira, u dooda oo soo baxa oo bannaan baxa. Marka runtii tilaabadaha aan qaadnay annaga as a community, weliba teamka anigu aan ku jiro Kawthar ahaan, tilaabadihii aan qaadnay waxaa ka mid ahaa in maaragtay aan ka qayb galnay banaanbaxyihii oo aan frontlineka taagnayn. Insha Allah pictureskana waa kula wadaagayaa inaan banaanbaxyo sameynay oo habeenkii ICE hoteelada ay seexanayso aan maaragtay buuq iyo qaylo ku sameynay, hornka ku yeeranaynay oo aan maaragtay aanu hurdada u diidaynay, maadaama qofka hadduusa habeenka seexanay adag tahay subaxii inuu howlgalo. Runtii aniga hadda gobolka aan deganahay waxaa la ogol yahay in qofka buuq lagu sameeyo saacadda 10 p.m. marka la gaaro, laakiin waxaa ku guuleysanay booliiskii, chief of police, inaan la fadhiisano oo aan sharcigaas ka khafiifino, aan dhahno hanalooga dhiga the entire night. Marka labada habeen, xalay iyo habeen hore, waxaan taagneen runtii iyadoo baraf dhacaayo oo qabow jir oo dabeelo jiraan, waxaan taagnay banaanbaxa safka hore. Dowladda dad badanaa noo imaaday sida officialska iyo iyagana safkii nala taagnaayeen oo banaanbaxyahay nala sameynayeen. Waxyaalaha kale oo muhiimka aan ku guuleysan waxaa ka mid ah, shaloo kale waxaan qabanay shir aan ku qabanay meel kaniisada. Waxaan isu keennay all faith leaders, masaajidyada dad matalaya, dad matalaya kiniisadaha, dad matalaya Yuhuudda, dad matalaya dadka minority, kulligood inaan hal meel isugu keennay oo aan ayagana si united ah u muujinay in arrintan ka xunnahay oo uga hadalnay insheeg maaragtay waxyaalahan dhibaatada ah ee dadkan immigrantiga ah ee waddankan iyadoon lagu soo kala horreynin hadda cunsurinimada sida ah targetka loo siinayo. Marka runtii waxyaalahaas oo badanaan baan sameynay activity ah.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin muhiim ah oo arrinta TPS sharciga ah waxbaan kaa weydiinaya, laakiin aan ku horumarno Soomaalida. Markii laga yimaado in sharci ahaan iyo waxaas loo eryanayo, waxaa jira kiisas kale warbaahinta midigta fog ee dadka xagjiriinta ay aad u baahinayaan oo ah kiiska lacagaha la lunsaday iyo waxyaabaha lamidka. Arrintaas maxaad inooga sheegi kartaa, gobolka ugu badan ee waxaa lagu tuhmayo iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ajaaniibta ah, goorta lacagtaasi la sheegay in la lunsaday iyo wadartaba? Maxaad nooga sheegi kartaa maadaama aad arrimahan aad ugu dhuunduleeshay?
Wallaahi niyahow, horta kiiskaas State of Columbus, Ohio kamuusa dhicin, wuxuu ka dhacay waa Minnesota.
Dad Soomaaliyeed oo walaalaheena baana maaragtay ku dhacay. Runtii aada uga xunnahay, laakiin waxyaalaha muhiimka u baahannahay inaan fahno waxa ugu horeeya, waxa khaladka la dhaho markasta waa khalad. Waxa khaladka ah haddii boqolaal qof isku raacaan inay sax ka dhigaanna, meeshiisii buu taagnaanayaa oo wuxuu noqonayaa wax khaldan. Marka lacagtaas way jirtaa lacaga la lunsaday oo si maaragtay proper way aan loo isticmaalin oo expense-igii lagu talagalay aan loo isticmaalin, laakiin loo isticmaalay in maaragtay siyaabo kala duwan ku baxday lacagtaas. Marka runtii ani waxaan dhihayaa waxa waaye individuals baa khaladkaas galay, few individuals baa khaladkaas galay, and then we gonna leave the decision with the court, in iyaga maaragtay xukunka maxkamadda loo daayo ee aan Soomaali oo dhan khaladka ma aysan gelin. Few individualska khaladka galay in maxkamadda go'aan ay ka gaarto, iyadoo weliba la xaq dhowraya dadka Soomaalida ah xaquuqda ay leeyihiin oo aan maaragtay aan lagu xadgudbaynin shakhsiyaadka khaladka ay galeen bas iyadoo la fiirinayo, laakiin wax xadguba aan lagu samaynaynin. Waxaan ogolnahay in sharciga maxkamaddu waxa ay ku waajibayso in laga fuliyo, laakiin ma ogolin mana qaadanayno dadka Soomaaliyeed oo dhan in maaragtay lagu korin lagu sameeyo oo laga dhigo dad oo iyaga dhan hantida dowladda ay jooga inay xadaan. Marka taasna waa ka duulaynaa, ma ogolin wax xaqdara ah ma qaadanayno. In dadkeena Soomaaliyeed dad sharaf le weeyaan, qofka khalad galayna maxkamadda u daynayna. Marka yes, way jirtaa lacagtaas in maaragtay few individuals ay qaateen weliba aada.
Marka ajaaniibna ma ku lug leeyihiin sheekada mise waa Soomaali oo keliya?
Walahi ajaanib lagu haysto systemka inay fududeeyeen baa jira, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan khaladka markuu dhaco waa agencyga responsibilityga lacagta qaadaysa oo akoonkooda uu ku qoraya inay lacagtan kusoo dhacdo oo implementationka fulinaysa. Marka intaasaan uga harayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinta lacagta weli way taagan tahay, qaar baa loo xukumay baa layidhi, qaar kalena weli way baaritaan baa ku socda. Arrintaasuna waxay qayb ka tahay waxyaabaha Trump iyo warbaahintiisa iyo dadka taageersan ay isticmaalayaan. Waxaa muhiima arrinta kale, arrinta sharciga TPS loo yaqaan. Horta marka hore muxuu yahay sharcigan TPS? Aan ogaana, kadib aan su-aalaha kale ku weydiinay.
Waxa waaye sharcigan TPS man caradow, sharcigan TPS waxaa waaye sharci loogu talagalay in lagu caawiyo wadamada dhibta ka dhaco. Masalan hadduu ka dhaco culture wax la xiriira, disaster la xiriira environment oo kale, ama maaragtay dagaal wadan hadduu ka dhaco oo kale, ama uu ka dhacaan xanuuno oo kale as a public health issue, haddii public health crisis ay ka dhacaan oo kale wadamo, in lagu badbaadiyo baa TPS ta loogu talagalay. Marka Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada TPS ta loo ogolaaday, maadaama Soomaaliya ay tahay wadan oo dagaalo in badan ka socdeen. Marka waa sharci Congress ku pass gareeya, u malaynayaa 60skii miya mase 70skii, hadda numberka waqtiga dateka saxdaa ma hayo.
70-meeyo ama 60-meyadii inta u dhexeysa.
Ha, waan heli karnaa exactly waqtiga saxda oo maaragtay la pass gareeyey. 1990gii in the United States. Ha, Maraykanka waxaa la pass gareeyay 1990kii. Marka sharcigaas wuxuu protect gareeya dadka dhibaataysan wadamada dhibta ah jooga. Marka qof kastaba sharcigaas maaragtay wadamadaas loo ogolaaday kasoo jeedaba xaq u leh. Marka dadka Soomaalida ah xaq waxay u leeyihiin TPS ta.
Okay, yaa qaadan kara marka sharcigaasi? Hadda waxaa nagu maqaalaa inay dadka qaar ay leeyihiin Minnesotan ka tegaya, Columbus baan tegaya, Ohio, meel hebel baan tegaya. Sharcigaasi yaa loo ogol yahay? Yaa qaadan kara? Sideena loo qaataa?
That's good question. Sharcigaas maadaama dadka Soomaalida ah dhan wadan ahaana xaq ugu leenahay, qof kasta oo Soomaaliya xaq u leh. Madaxweynaha waxaa jirta inuu dhahay Minnesotan ka joojinayaa, taas oo runtii ceeb ah oo madaxweynaha uneducated person unu yahay la dareemayo, asaga laftigiisa sharcigiisu kala garan, maadaama nin ganacsada uu ahaa oo just one opportunity hal mar helay. Marka haddii sharcigaa hirgalo, the entire Somali community meel kasta ay United States ka joogaan waa laga xayuubinaya xaquuqdaas. Marka badanaana marka uu madaxweyne go'aanka ma laha. That's another good question. Madaxweynaha inuu dhaho TPS Minnesota waa ka joojinaya Maraykanka, madaxweynaha is he the decision maker? Qofka go'aanka gaari kara ma yahay? Maya, ma ahan. Homeland Securityga baa mas'uuliyadda iska leh, iyagaa go'aan ka gaaraya. Even marka waddankaas laga xayuubiyo TPS ta xuquuqdeedii. Waxay xaq u leeyihiin dadka inay sii joogaan another 4 to 6 months, inay sii joogaan waddanka oo kusii noolaadaan ay maaragtay xaq u leeyihiin. Marka haddaa su-aashaas fiican uga jawaabo, yes, Maraykanka oo dhan waaye, ma aha Minnesota oo keliya.
Oo wax Soomaalida oo keliya laga joojin karaya ma ahan?
Wax oo Soomaalida Minnesota oo keliya laga joojin kara ma aha, waa Soomaalida Maraykanka oo kale, laakiin haddii ay hirgasho wax laga joojin karo.
Aad iyo aad. Ciidankan ICE-ta marka yaa target u ah? Oo aan kusoo laabana su-aashii, ma qofka green cardka haystaa, ma qofka baasboorka haystaa, ma yaa target u ah ciidankan oo ay baadigoobayaan mar walba?
Walahi hadda dadka Congresska, maadaama dadka oo yahay sharciga marka la fulinayo oo Maraykan oo dhan laga fulinayo, waddanka isheeg sharci policy legislative waxa la dhahaa jira oo sharci dejinta, qaybta sharci dejinta, markay sharcigaas ay ogolaanayeen waxay ku doodayeen dadka criminalska ah oo laakiin sharci darada ah oo Maraykan jooga in ICE ay qaqaban doonto laguna celin doono guryahoodii ama waddamada ay kasoo jeedaan. Laakiin hadda waxaa moodaa dawi ay u isticmaalayaan sida ugu talagaleen ma ahan, waa qof kasta oo people of color ah bay isticmaalayaan, marka bay qabanayaan.
Aad iyo aad. Oo qofkay kala soocaya male, ama green card ha haysto ama wejiga baasboorkiisa ku wato.
Ha, runtii dad citizen ay xataa xirxireen, dad green card haystay xirxireen, dad TPS haystay xirxireen, laakiin sidoo kale waxaa jirta dad criminals inay qabqabteen way jirtaa iyada laftigeeda, oo ma dhahayo waxay qabteen oo dhan waa khalad, laakiin sharciga qaybo ay ka hirgeliyeen waa jira oo dad criminals inay celiyeen way jirtaa. Laakiin dhibta hadda annaga nagu haayaan as a Somali community waxa waaye markayba ku arkaan, haddii kuu soo galaan ama aad chance iska hor timaadaan, waxaa laga yaabaaba inaysan ku suginba inta maaragtay aad sharciga raadinaysay ee ay iska kaa xiraan, sida ay Minnesota ku samaynayeen. Marka runtii ayaga targetkooda sida uu ahaa ma u shaqaynayaan, laakiin every person ay arkaan hadday chance kugu helaan waa iska safe ma ahan. Marka dadka badanaa waxaan ku dhahaynay oo educate garaynaynay Soomaalida citizenska ah ama green card haysta ama wax kala haysta, sharcigooda qofka inuu qaato, waayo 2 berioo lagu xiray caruurtaadii iyo familkaa iyo shaqadii wixii dhanaa kaa dayacmayso. Marka horeba sharcigaaga inaa iska qaadato, gaarigaaga kugu jira ama walletkaaga muhiim ah.
Aad iyo aad. Markii hore de waa gaariga ama miya laga soo tegi jira. Hadda waddankan aan joogno kale waxaa ku khasban tahay mar walba inaad jeebka ku wadatid.
Maya, hadda wallahi anaga Maraykan marka ugu horreysay, wallahi inta ani hadda Maraykan joogay oo aan sharci ka fakaraayo, hadda shaloo kale meel waxaan ka adeeganaya mall ah, gaari marka gaariyaasha lagu adeegto oo iga dambeeya baa soconaya, hal maraan booda, waxaan isiri, "ICE miyaa kugu dhegi rabtaa?" Marka anxietygu runtii waa jiraa oo dhib waa jiraa. Sharci inaa qaadatid maanta suuqa la wareegtidna runtii waa wax culus, arrin aad u culus waaye. Marka waxyaalahaas communityyada iyo faith leadersku ay rabaan hadda inay culayskaas dadka soo food saaray in xoogaa la dejiya hawsha oo aan maaragtay loo qaboojiyo.
Soomaalida maxay ka barata marka la eego arrimahan oo idil oo dhibaata ah? Wax walba cashirna waa laga bartaa, ama faa'iiday leeyihin, khasaarena way leeyihin. Maxay faa'iideen, maxayna khasaareen Soomaalida?
Walaahi haddii aan ku hormaro khasaarada, walahi horta khasaarada waxa waaye anaga dad Soomaali, aniga qof Maraykana ahay oo maaragtay oo gobolkan Maraykanka degan oo Soomaali ah oo haayo degan baan ahay, laakiin haddana haddii aan idin waramo, waxaad dareemaysaa still inaad maaragtay still waddankaaga inaada joogaynin, of course, oo cunsurinimo ay jirto iyo takoorid. Marka casharka aan ka baranayno waxa waaye always guriga aa ka imaatay ama Soomaaliya meesha ka timaaday is always important, no matter what. Waddan kale ku kortay, ku dhalatay, micno weyn ma sameynayso, waayo hadda Soomaaliya joogi lahayd kumaada qasbanaateen inaad baasabor Soomaali wadatid. So in anaga cashar ka barano oo aan fahansannahay no matter what inaan qurbo ahayn waddankeenii, dadka Soomaalida waddankooda dhistaan, ay hormariyaan, isku xirnaadaan, arrimahan qabiilka la xiriira iyo dhibaatadana ay gaabiyaan oo faraha ka qaadaan. Of course taas one lesson aan u baahana inaan ka barano. Lessonka labaadaan ka baranayno waxaa waaye waddankan Maraykanka, maadaama dadka oo founderska ah oo waddankan helay ay immigrant yihiin, xaquuq still inaan waddankan ku leenahay. Marka aragtida gabar cadaana oo babygeedii wadato oo digsi iyo qaando intay banaanka lasoo istaagta dhahayso "ICE out of ICE out of Columbus, ICE, ICE banaanka u bax, magaaladana ka tag" dhahaysa oo ku doodaysa, ayadana waxaa ka baranaysa insaaninimada, humanity tahay wax oo weyn oo ay ka xun yihiin waxa Soomaalida lagu sameynaya ama wax lagu sameynaya dadka immigrantiga ah. Marka laba cashar oo runtii waxa waaye important aan maaragtay aan ka qaadanayno.
Dhanka negativeka haddii aan fiiriyo, you asking me negative ahaan maxaa laga qaadanaa?
Aad iyo
Okay, yeah. Marka runtii waxaan ka qaadanaynaa waxa waaye inaa maaragtay sharciyadana la barto oo maaragtay dadku aysan your rights, what's your rights as a US citizen or a green card holder, inaa ogtahay xaquuqdaada, inaad maaragtay aad ogtahay, yeah.
Aad iyo aad. Taladaada aad u soo jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga ee suuragalka tahay inay halkan kaa daawanayaan, ee aad isleedahay haddii aad ka gaari weyday, ugu yaraan bal halkan fariinta u marsay, maxay tahay?
Walahi aadan kaaga mahadcelinaya Marcadda de show maarata fursaddan ay siinaysid. Maalmahan dhan social mediaha ka hadlaynay, local TV-ga oo Maraykanka iyo waan la hadlaynay, oo messagekan waxaan isku daynay not only the Somali community but also other immigrants inay fursad ka helaan oo ka faa'iidaystaan. Marka walaahi aan halkan waxaa uga faa'iidaysanaya number one, dadka Maraykan jooga xaaladda hadda way qasan tahay, of course. Marka horta number one inaa is ilaalisaan, waayo dhibta intato kaa maqan tahay qof walaalkaa ku maqan tahay intaa safe ka tahay. Marka inaa is ilaalisid, socodka iyo maalayacniga iyo warwareega iska yaraysid, shaqadaada, gurigaaga, inta xaaladdu ay degayso, waayo hadda anaga 2 isbuuc ay nala joogayaan baa la dhahay ICE. 1da bisha inay naga tagaana dhici kartaa, New Yearka waa sida la sheegay, ama ka horba baxaan. Inta inay is ilaaliyaan oo careful u socdaan, islamarkaasna hadday ka hor imaadaan officer oo ICE ah, inaysan iswaalin oo maaragtay hadday ID-gooda wataan politely ID-ga u dhiibaan, ee maaragtay haddana weydiiyaan, inaysan hadlin. Haddaada sharci haysan xataa still xaquuq baad leedahay inaada dhihinin "Kulama hadlaayo" inaad dhahdid ilaa lawyerkayga aan waco. Xaq baa u leedahay. Haddii uu maaragtay kula murmo, waxaa dhihi kartaa, "Ma wax dembiyaan galay ama under arrest mase waan baxaa?" Marka inaa isdejisaan, sharciyadiina qaadataan, xaquuq inaa leeda aad og tahay. Haddaada sharci haysana, fadlan always be in contact with your attorney, insha Allah, biidnillah.
Aad baad u mahadsan tahay waktigaada, waan kaaga mahadcelinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa marar badanna inaan iswaraysan doono. Ilaahay ha idinku ammaansado halka aad joogtaan. Soomaalida guud ahaan meelay joogtaan Allah ku ammaansado. Dhibaatada maalmahan idin haysata, ninka odaga ahna waxaa la yidhahdaa bakooradiisu wataayo idinkala duldhicaysa, ilaaliya. Waqtigiinana waxaan rajeynayaa inaad caafimaad iyo guul aad ku gaartaan, iskuna xirnaataan insha Allahu tacaala, waana la kala irdhoobin. Aad baad u mahadsan tahay Kowsar Muuse, waqtigaada iyo sida aad barnaamijka nooga ogolaatay, sidoo kalena aad macluumaad badan nala wadaagtay. Waad mahadsan tahay mar kale.
Sidoo kale, asalaamu calaykum.